إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabka alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Khaaska ayaan ku dhex jirnay. Khaaska weliba sharixiisa mukhasisaadka labay u qaybsamaan: mukhasis mutasil ah iyo mukhasis munfasil ah. Mukhasiska mutasilka ayaan ku dhex jirnay. Mukhasiska mutasilkaa saddexuu ahaa: istinaa iyo shardi iyo sifo. Istinihii ayaa noo soo dhammaaday, shardigaan ka bilaabayna. Aaniyan ashardu, wa huwa shardigii luqatan min jihati luqa, xagga luqada, ilzaamu shayin, waa shay in qof lagu laasimiyo, aw iltizaamuhu, ama qofku asagu isku laasimiyo. Shardi waa saas, inuu qofku shardi cid ku laasimiyo ama uu asagu iltizaamo isku laasimiyo. Shardi sidaasaa la yidhaahdaa. Wa minhu ilzaamkaas ayuu ka ahaaday qowlulcarabi, carabta qowlka yidhaahdeen: ashardu shardigaa amlaku milkin badan calayka korkaaga amlaka ama adiga. Shardi haddii lagugu shardiyo waa lagugu yeelanaa, haddaad adigu qofka ku shardisatana waad ku yeelanaya. Macnaha saasaa loo rjeeda. Markaasay yidhahdeen: ashardu amlaku calayka amlaka, shardigaa lagugu milkin badanyo lagugu wax lagula yeeshaa, adiguna asagaad wax ku milkidaa, wax ku yeelataa. Marka waa ilzaamin oo qof ayaad wax kula laasimine ama adaa lagugula laasimine, sidaas weeyaan. Wa yujmacu shardiga waxaa lagu jamciyaa calaa shuruudin, shuruud aa lagu jamciyaa. Waa marka la yidhahdaa shardi oo ra'du ay sukuunsan tahay. Wa sharadu sharad haddii la yidhaha marka oo ra'da la xarakeeyo fadxa la saaro, wa sharadu sharad alcalaamatu waa calaamad. Marka calaamad weeye luqatan min jihati luqa, xagga luqada weeye. Luqa ahaan sharad waa calaamo. Wa yujmacu waxaana lagu jamciyaa calaa ashraadin, calaamado aa lagu jamciyaa. Wa minhu sharadkaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: faqad jaa'a waxaa yimid ashraaduhaa, qiyaamihii calaamadaheedii, saacaddii qiyaamaha calaamadaheediiyaa yimid. Ashraaduhaa calaamadaheediiyaa yimaadeen, ey calaamaatuhaa calaamadaheediiyaa yimid. Marka mufradkeedii waa sharad. Wa qiila waxaa la yidhi ashardu luqatan alcalaama, shardi oo ra'du ay sukuunsan tahay laftirkiisaaba luq ahaan calaamana waa layidhi. Wa sumiya waa lagu magacaabay maladii kii culliqa bihi lagu xidhay aljazaau jazaha shardana lagu magacaabay, li'annahu maagaasu calaamatun calaamad ayuu u yahay lixusuuli aljazaa, abaalmarintiisoo xasilideediiu calaamad u yahay lagu yaqaan. Wa shardu shardi cinda alusuuliyiina xaaluu ahaaday maa shay weeye yalzamu uu ka dhalanaa min cadami weyntiisa alcadamu weyn. Waa shaygii haddii isaga la waayo la weynayo mashruudkii loo shardiyeyna. Walaa yalzamu ka dhalan maa min wujuudihi helitaankiisa wujuudun helitaan, walaa cadamun weynna ka dhalan maa lidaati daati shardi, shardiga daatadiisa loo waayo. Waxaa la yidhahdaa xagga usuuliyiinta maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatih. Waa shardiga sharcigaa. Marka kanu shardiga sharciga ah ayaa sidaan daabidkiisu yahay. Waxaa la yidhahdaa maa yalzamu waa wax uu ka dhalanaa min cadamihi isaga la weyntiisa alcadamu mashruudkiina in la waayo. Hadda miaal waxaan leenahay addahaaratu shardun lisixati salaa, addahaaratu shardun lisixati salaa. Salaad inay ansaxdo waxaa shardi u ah dahaaro, oo uu qofkii ka daahir yahay janaabo, gabadhii xayd ka daahirtaa iyo nifaas, najaas laga daahir yahay, weyse la'aan laga daahir yahay. Sidaasaa shardi u ah. Haddii la waayo waxa weeyaan dahaaradii waa la weynaya salaaddii. Waa xaqiiqa, salaad sharciga ma jirto, salaad sharciga ma jirto. Maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamu lidaatihi. Haddii shardiga la helana mashruudkii in la helay laasim ma aha.
Oo hadda haddii qofkii uu daahir noqdo, waxaa dhici karta haddana salaad inaan la helin isagoo qofkii daahir, oo qofkii hadduu waxa weeye najaasadii daahir ka yahay, janaabo iyo xayd iyo nifas daahir ka yahay, salaadii waxa weeyaan uu weyse qaato, macnaheeda maa inuu salaad tukaday. Waxaa dhici karta isagoo sidaa salaadda haddana inuuba halmaamaba, sooma? Salaaddii waa la waayey, sooma? Loomana weynoo cillada loo waayeyna ma ahan shardiga maqan. Marka haddii la helo shardiga ka laazimi maydo mashruudkii in la helay. Waxaa dhici karta inta shardigii la helo mashruudkiina in la waayo, waa dhici karta, waa dhici karta. Waa halmaamay oo kale, waaba ka hurday oo kale, iyadoo shardigii la helo haddana mashruudkii waa la wey karaa. Marka wuxuu ku yidhi walaa yalzamu ka laazimi maydo min wujuudihi shardiga la helidiisa wujuudun helitaan mashruudkii la helo, walaa cadamun in la waayana ka dhalan meel lidaati shardi loo waayo. Hadda haddii maalan qofkiiyo daahira oo haysta shardigii salaadii la waayo, oo maalan ama waa ka hurda ama waa halmaamay, salaadaas ma waxa loo waayey liajli dahaara miyaa loo waayey? Looma weyn daatada shardiga looma weyne, sabab kalea loo waayey salaadaas. Marka waxa weeye shardiga haddii la helo mashruudkii in la helayna ka dhalan maydo, in la waayey oo shardiga dartiis loo waayeyna ka dhalan maydo, laakiin si kale loo wey kara. Wa shardu shardigu anwaacun waa nucyaal. Alif shardun shardi, shardigoo luqawiyun luqa loo nisbeeyey, shardi luqawiye. Wadaalika mithaalkii ka qowli rajuli waa ninka ku yidhahdoo kale limra'ati xaaskiisa, in dakhalti daara guriga haddaad gasho faanti daaliqu waad furan tahay. Waa shardiga shardi luqawi aha la yidhaahdaa, waana midka usuulka iyo fuqahada iyo kulli ay ka hadlaan waa kaas. Iyo wa qowlihi wa ka qowli rajuli ninka dhiiddiisaoo kale liwaladii carruurkiisa uu yidhaahdo idaa jaaa zaydun zayd hadduu yimaado fa akrimhu karaame. Shardigaas waxaa la yidhahdaa shardi luqawi ah, shardi luqawiya la yidhahdaa. Ba shardun caqliyun shardi caqli ah. Marka shardiga hore waa luqawi. Fiiri dalaaqaanu maxaa shardi oo ku xidhan yahay? Dukhuulu daar, soo maaha? In lam yuujad dukhuulu daar falaa yuujadu alaaq, wakadalika in lam yuujad majii'u zaydin falaa yuujadu likraam. Marka in la helo shardiga ayuu ku xidhan yahay, jazuhu ayuu ku xidhan yahay. Ba shardun caqliyun shardi caqli ah. Wadaalika mithaalkii kal xayaati noloshoo kale. Noloshu waxay shardi u tahay cilmiga barashadiisa, caqligaana na tusa. Sababtoo miyay dhici kartaa meyd caalim noqday oo waxbarta isagoo meyd? Ma dhici karto. Qofku markuu wax baranaa shardi waxaa inuu nool yahay, caqligaana lagu fahma, qof walba caqliguu ku fahma. Shardun caqliyun. Wadaalika mithaalkii kal xayaati waa noloshoo kale. Fa innahaa xayaatadii shardun waa shardi, shardigaasu lilcilmi u sugnaaday. Falaa yuujadu la heli ma caalimun caalimkaasoo kayru xayin aan noolayn. Lama helayo caalim isagoo meyda wax bartay. Jiim shardun sharciyun waa shardi sharciya, waana midkii markii koowaad la qeexay.
Wadaalika mithaalkii ka dahaarati dahaarada oo kale weeye. Dahaaradu waa shardi oo salaaday shardi u tahay. Fa innahaa dahaaradu shardun waa shardi, shardigaasoo lisalaati salaada u sugnaaday. Salaaddu ma ansaxaydo haddii aan dahaaro la helin. Marka dahaaradu waa shardi, shardigaasoo salaada u sugnaaday. Waalcadaalati wa kalcadaalati waa cadaaladda oo kale. Fa innahaa cadaaladdu shardun waa shardi, shardigaasoo liqabuuli shahaada, shahaadada aqbalideeda u sugnaaday. Qofka markhaatigiisa marka la aqbalayo waxaa shardiya inuu caadil yahay. Marka sharcigaana u dejiyey shuruuddaas. Daal shardun caadiyun, shardi oo caada loo nisbeeyey. Wadaalika mithaalkii ka sullami waa jaranjartoo kale. Fa innahu sullamku shardun waa shardi, shardigaasoo lilwusuuli gaaritaan u sugnaaday ilalmakaani makaan la gaaro, makaan almurtafici ee sarreeya. Shardiga caadiga sida jaranjartoo kale weeye. Meel sare marka qofku raba inuu gaaro sida guriga korkiisaoo kale jaranjaruu u baahan yahay. Nuucay rabto haata jaranjartaas, ha ahaato mid derbiyahoo la dhisay, ha ahaato mid geedahoo la saaro, ha ahaato mid bira, ha ahaato in qof kor u qaado qof kalena kor u sii qaado, jaranjar unbuu u baahan yahay. Ka sullami sida jaranjartii oo kale. Fa innahu sullamku shardun waa shardi, shardigaasoo lilwusuuli in la gaaro u sugnaada ilalmakaani makaan, makaanka almurtafici ee sarreeya. Wa iiqaadi naari dabka shididiisaoo kale weeye, dabka shididiisa oo kale.
Fa innahu dabka shididiisii shardun waa shardi, shardigaasoo liindaaji dacaami cunto bislaynteed u sugnaaday. Cunto marka la bislaynaa dab in la shidaa waa shardi. Dabkaasu ha ahaado dabka oo dhuxusha laga shidayo iyo qoryaha caadigaa, ama ha ahaado dab korontaahoo la shidayo, laakiin dab in la shidaa waa shardi marka cunto la bislaynayo, caadadaa sidaas lagu yaqaan. Fa in qiila haddii la yidhaahdo tacriifu shardi, shardiga qeexidiisu hayru jaamicin waa midaan jamcinayn. Tacriifkii oo shardiga loo soo sheegay oo ahaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatihi, tacriifkaas shardiga sharciga aha iska leh. Marka fa in qiila haddii la yidhahdo tacriifu shardi, shardiga tacriifkiisu hayru jaamicin waa midaan jamcinayn liafraadi almaxduud, shaygii la xadaynaya afraaddiisa ma wada jamcinayo. Waa licadami dukhuuli shardi luqawiyi, shardigii luqawigaha soo geliddiisa waa la waayey fiihi tacriifka uu soo galo. Waxa weyan tacriifkaas shardigii luqawigaha soo geli maa, liannahu shardiga luqawigaahu sababun waa sabab oo kale. Waxa weeyaan shardiga luqawiga waa sabab. Haddii shardiga luqawiga la helo mashruudkii waa la helaa, marka waa sababkii oo kale. Id yalzamu waxaa ka laasima min wujuudihi shardiga luqawiga la helidiisa alwujuudu in mashruudkii la helo, wa min cadamihi shardiga weyntiisana waxaa ka laasima alcadamu weyn oo mashruudkii la waayo. Marka taasuna waxa weeyaan ma waafaqsanaa tacriifkii loo soo sheegay shardiga haddii marka icladaas la keeno. Faljawaabu jawaabku wuxuu yahay annahu shaniye yakfii waxaa ku filan fii dukhuuli shardi, shardiga gelitaankiisa, shardiga alluqawiyi ee luqada loo nisbeeyey, sixatu tasmiyati magacaabidiisu inay ansaxaydo shardan lagu magacaabo luqatan xagga luqada. Waxaa la leeyahay luqa ahaana shardi lagu magacaabaa, sidaasuu ku soo gelayaa shardigii luqawigaah. Ow amase yuqaalu waxaa la leeyahay ashardu luqawiyu shardiga luqawiga ah shardun waa shardi fil isticmaali isticmaalku shardi ku yahay isticmaalka alghaalibi ee haalibka ah. Wa haadaa kownuhu shardan fil isticmaali haalibi, inuu shardi ku yahay isticmaalka haalibkaa kaafin asagaa ku filan fii dukhuulihi soo gelidiisa fii tacriifi shardi, shardiga tacriifkiisa uu soo gelayo. Calaa kulli xaal tacriifkii lasoo sheegay shardiga sharciga aha iska lahaa oo ahaa maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadam lidaatihi. Shardiga luqawiga waxaa la leeyahay magac ahaan maadaama shardi la yidhaha saasuu ku soo gelaa, sidaas unbaa la iska leeyahay. Wa shardu shardiga alladii shardiga yaxsulu uu ku soo xasilo bihi shardiga atakhsiisu takhsiiska, shardiga wax khasisaa, huwa shardu luqawiyu waa shardiga luqawiga. Shardiga mukhasisaadda oo mutasilka ka mid ah waa shardiga luqawiga, shardiga luqawiga weeye. Walihadaa sidaas daraaddeeda qaala almusanifu musanifku wuxuu yidhi walmuraadu ujeeddada bihi ay bishardi shardi loola jeedo shardiga almukhasisi ee wax khasisaya hunaa halkan tacliiqu shayin waa shay in la xiro bishayin shay lagu xiro, waa in shay shay lagu xiro wujuudan xagga helitaanka ow cadaman xagga weynta. Waxa weeyaan shay in shay lagu xiro, taasuna waa shardigii luqawiga ahaa. Tacliiqu shayin shay in la xiro bishayin shay lagu xiro wujuudan xagga helitaanka. Oo mathalan la yidhaahdo idaa ataa zaydun fa ukrimuhu, haddii Zayd yimaado waan karaamaynaa. Marka karaamayntii Zayd maxaa lagu xiray? Maji'iisa, imaatinkiisa lagu xiray. Fiiri, markaasaa waxaa tidhi iyadoo cadam lagu xirayna waxaa tidhi laa tukrim zaydan in lam yusalli, Zayd ha karaamaynin hadduusan tukan. Marka cadamulkaraama, karaamada weynteedu maxay ku xiran tahay? Cadamu salaa, salaadaas inta lala yahay, inta salaad lala yahay karaamayntana waa in la waayaa. Taasa marka taasuna waa shardi luqawiya, taasaana takhsiisku ku yimaadaa.
Wa shardu shardiga alladii shardiga yaxsulu uu ku soo xasilo bihi shardiga atakhsiisu takhsiis huwa shardu luqawiyu, waa shardiga luqawigaa. Walihadaa saas daraaddeeda qaala almusanifu wuxuu yidhi: walmuraadu ujeeddada bihi ay bishardi shardi loola jeedo shardiga almukhasisi wax khasisa hunaa halkan tacliiqu shay-in waa shay in la xidho bishayin shay kale lagu xidho, wujuudan xagga helitaanka ow cadaman ama weynta, biin in lagula xidho in ashardiyati ee shardi loo nisbeeyey, ow ixdaa akhawaatihaa ama xuruuftii walaalayaalkeedeed mid ka mida lagu xidho. Wa shardu shardigu mukhasisun waxbuu khasisaa, sawaa'un waxaa isku mid a taqadama hormaryaa fi dikri xagga sheegidda calal caami caamka ka hormaryaa, am taakhara ama ka gadaal maryaa canhu canilcaami caamka. Shardiga waa isku mid hadduu caamka ka soo hormaro iyo hadduu ka gadaal maro, labadaba waxbuu khasisaa, labada goorba waxbuu khasisaa shardigu. Wa shardu shardigu mukhasisun waa mid wax khasisa, sawaa'un waxaa isku mid ah taqadama inuu hormaro shardigu fi dikri xagga sheegidda calal caami caamka uu ka hormaro oo intaan caamka la sheegin shardiga la sheego, am taakharayo inuu ka gadaal maro canhu canilcaami caamka. Wa min amhilati shardi shardiga amhiladiisii waxaa ka mid ah shardigii almutaqadimi caamka ka hormaray qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyaahe filmushrikiina fii sha'ni lmushrikiina mushrikiinta arrintooda ilaah wuxuu ka yidhi: fa in taabuu hadday toobad keenaan wa aqaamuu salaata salaada oogaan wa aatawu zakaata sakada ay bixiyaan fakhalluu u banneeya sabiilahum jidkooda, nabadgelyo jidkooda ha ku mareen, ha dilinina, ha dhicinina, waxa weyan ha qafaalanina, ka leexda naftooda iyo maalkooda cirdigooda. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi khalluu ficlun waa ficil, ficilkaasoo fii siyaaqi shardi shardi siyaaqiis ku yimid oo shardiga ka horeeya. Fa yacumu waa camiimayaa kulla axwaali takhliya bannaynta xaaladaheeda dhammaanteed iyo wa tarki ka tegidda lilmushrikiina laga tago. Wuxuu camiimayaa dhammaan axwaasha oo bannaynta iyo ka tegidda, in waxa weeye naftooda, maalkooda, ciridgooda kulli loo banneeyo meeshay doonaan la maraan ayuu camiimayaa. Laakinahu ficilkaas mukhasasun waa la khasisay, marka khalluudaas ayaa cumuumka laga fahmaa. Laakinahu ficilkaas mukhasasun waa la khasisay bishardi shardiyaa lagu khasisay, shardi almutaqadimi ee hormaray, shardigoo fii qowli ilaahi qowlkiisa ku sugan ilaah uu yidhi: fa in taabuu hadday toobad keenaan wa aqaamuu salaata salaada ay oogaan wa aatuu zakaat sakada ay bixiyaan. Marka shardi waxaa looga dhigay bannayntaas oo caamka ah oo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda la bannaynayo, waddada loo bannaynayo, waxaa ilaahay ku khasisay marka ay shirkiga ka toobad keenaan, salaada oogaan, sakada bixiyaan, markaasay ku qaasta. Wa min amhilati shardi shardigii mithaaladiisii uu ka mid ahaada shardiga almuta'akhiri gadaal maray qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala ilaah waa sarreeyaahe ilaah uu yidhi: waladiina dadka yabtaquuna raadinayaan alkitaabata kitaabaynta, in la kitaabeeyo. Kitaabayn waxaa la yidhaahdaa addoonkaa sayidkiisa u imaanaa, markuu leeyahay marka ikitaabee, wuxuu leeyahay marka sayidkii intaas qarash leeg markaad ii keento xoraad, dhaqaaluu kula heshiinaya, dhaqaalaha intaas la-eg ii keen, daad ii keento xor baad tahay. Marka kitaabayn heshiiskaasoo kalea la yidhaahdaa. Dhaqaalihii marka mudduu u qabanaa, qaybba maruu keenaa, qaybba maruu keenaa, markuu soo dhammaystiro waa xor, marka waa xor, xoruu noqonaa addoonkii. Kitaabayn marka sidaasaa la yidhaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waaladiina addoommada yabtaquuna raadinayaan alkitaaba kitaabaynta mimaa kuwii xaalay ka mid yihiin malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna, addoommada aad milkideen kuwa doonaya in la kitaabeeyo, fa kaatibuhum kitaabeeya, waa amar ilaah. Waaladiina waa ism mawsuula waa caam, mimaa maadaasuna waa mawsuula waa caam. Marka addoommada dhammaan kitaabada doonaya noocay rabaan ha ahaadee, dad wanaag lagu yaqaan addoonku ahaado, ha ahaado midaan lagu oqoon, waa caam. Ilahi wuxuu yidhi fakaatibuhum kitaabeeya. Haddii aayaddu intaas ku joogsan laheed waxay noqon lahayd addoon kasta khayr ha lagu yaqaan yaan lagu oqoon ee dalbada in la kitaabeeyo sayidkiisu inuu kitaabeeyo.
Laakiin Ilaahay shardigaanu ku khasisay. Ilah wuxuu yidhi: in calimtum, waa haddaad ogaataan, fiihim dhexdooda khayran khayr. Waxa weyan addoonka waa in khayr lagu yaqaan, addoon wanaagsan, akhlaaqdiisu fiican tahay oo hadda addoonnimadaa celinaysa ee hadhow haddii bulshada lagu soo daayo qof akhlaaq wanaagsan bulshada la dhex tegayo, qof shaqaysanaya oon tuugsanayn oo bulshada culays ku soo celinayn, ee waxa weeyaan shaqaysanaya oo isdaberi kara waa inuu yahay. Laakiin geed ma shaqaystaa oo bulshada hadhow culays kula soo noqonaya oo haddii waxa weyan akhlaaq xumar ku dhex faafinaya hadduu yahay, ma laga aqbalayo dalab, mana la kitaabaynayo. Maxaa yaele waa la khasisay, Ilaaha khasisay. Wuxuu yidhi shiiku: fa qowlu Ilaahi, qowlkiisa Ilaah uu yidhi aladiina, ism mawsuulin weeye, yufiidu wuxuuna faa'iidaynaa alcumuuma cumuum. Wakadaa sidoo kaleu ahaaday qowluhu, Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi maa fayashmalaani, aladiinada iyo maadu waxay shamlinayaan man addoon culima lagu ogaaday fiihi dhexdiisa khayrun khayr, iyo waman addoon lam yuclam aan lagu ogaan fiihi dhexdiisa daalika khayr. Kulli waa soo gelayaan, labaduba waa soo gelayaan. Laakinahu caamkaas mukhasasun waa la khasisay bishardi, shardiyaa lagu khasisay, shardiga almutaakhiri gadaal maray, fii qowlihi shardigaasoo fii qowlihi Ilaahay qowlkiisa ku sugan. Ilaahuu yidhi: in calimtum haddaad ogaataan fiihim dhexdooda khayra. Marka kuwa khayrka lagu og yahay kuwaas hadday dalbadaan kitaabada kuwaasaa la kitaabaynaa, laakiin kuwa aan khayrka lagu ogeyn hadday dalbadaan kitaabo ma la kitaabaynayo, ma la kitaabaynayo. Waqad ijtamaca waa kulmay taqadumu shardi, shardigii hormaridiisa, iyo wa ta'khuruhu gadaalmaridiisa. Hal aayadayba ku kulmeenba, ayadoo marna shardigii ka horeeyo caamka, marna shardigii uu ka dambeeyo caamka, hal aayada iskula jiraan. Waqad ijtamaca waa kulmay taqadumu shardi, shardigii hormaridiisa, iyo wa ta'khuruhu shardigii gadaalmaridiisa waa kulmeen. Fii qowli Ilaahay qowlkiisa ayay ku kulmeen, tacaala Ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: yuusikumullah, Allah wuxuu idiin dardaarmaa, fii awlaadikum carruurtiinna. Lidakari midka lab oo wiilkaa waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayayni, laba dhadiga nasiibkooda wax la mid ah, laba dhadiga nasiibkay qaadanayaan wax la mid ah ayaa halkii wiil leeyahay. Fa in kunna hadday ahaadaan awlaaddii nisaa'an dumar, dumarkaasoo fowqa thnatayna laba iyo wixii ka sarreeya ah, falahunna dumarkaas waxaa u sugnaaday thuluthaa maa shay saddex marka loo dhigo laba meelood taraka meydku uu ka tegey. Haddii carruurta meydku u dhalay ay noqdaan gabdho laba gaaraya, hantidii uu meydku ka tegey oo waalidkood ka tegey ayaa saddex loo qaybinaa, laba meelooda la siina. Marka fiiri haddeer, nisaa'anta waa ismu jamac oo fii siyaaqi shardi ah, caam ayuu faa'iideynaa, cumuum ayuu faa'iideynaa, laakiin shardigaas ayaa khasisay ka horreeya oo marka la siinayo gabdhaha meydku dhalay thuluthaan marka la siinayo waxay khaas ku tahay hadday laba gaaraan, ee hadday laba ka yar yihiin oo hal gabara ay tahay thuluthaan la siima. Wa in kaanad hadday ahaato durriyadii waaxidatan hal gabara, falaha waxaa u sugnaaday annisfu bar. Weli abaweyhi meydka labadiisa waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labada waalid ka mid ah, kullidaasa cumuum faa'iideynayda. Waalid kasta waxaa u sugnaaday assudusu lix meelood meel, maalkii uu carruurkiisu ka tegey aa lix loo qaybina, meel ka mida la siina. Marka likulli waaxid waa cumuumay faa'iideyna, kulligaas cumuumka keenaya. Waalid kastaa sudusuu qaada lahaa, laakiin waa la khasiso, shardiga laga dabamariyey. In kaana lahu waa hadduu u sugnaaday meydka waladun carruur, waa markii meydku carruur dhalay marka waalidku uu qaadanayo sudus. Amaa haddaan meydku carruur dhalin waxa weeyaan dhaxalku waa isbedelaya markaas. Marka fiiri, marna shardigu waa horeeya, marna waa dambeeya. Mar waa horeeya, fa in kunna nisaa'an fawqa thnatayni, nisaa'an taasoo caamkaa shardiga khasisaya waa ka horeeya oo in kunna waayo. Waxa weya likulli waaxidin minhumaa, likulli waaxidin minhumaa oo caam ah shardiga khasisaya waa ka dambeeya. Marka shardigii hal aayadu ku kulma isagoo marna caamka ka horeeya marna ka dambeeya. Thaalithan kan saddexeeya waxa weeyaan mukhasiska saddexeeya, asifatu waa sifada. Wahiya sifadu cinda al usuuliyiina, usuuliyiinta agtooda xaalo ay ahaatay Awsacu waa mid waasacnimo badan, minhaa sifaday ka waasacnimo badan tahay, cinda nuxaati nuxaadda agteeda xaalay ahaatay. Waxa weyan sifo haddii lagu yidhaahdo macnaha ay ku leedahay usuuliyiinta agtooda ka ballaaran macnaha ay ku leedahay naxwooleyda agtooda. Naxwooleydu hadday sifo yidhaahdaan shay gaaraho nactihay ula jeedaan, laakiin usuuliyiintu hadday sifo yidhaahdaan waxaa soo gelaya nactigii, waxaa soo gelaya xaaladii, waxaa soo gelaya beddelkii. Marka sifadu cinda alusuuliyiina markay taallo way ka macno ballaaran tahay waxa weeyaan cinda nuxaad markay tahay. Asifatu sifadii weeye, wahiya sifadii cinda alusuuliyiina usuuliyiinta agtooda xaalo ay ahaatay awsacu waa mid waasaxnimo badan, minhaa sifaday ka waasaxnimo badan tahay cinda nuxaati naxwooleyda agtooda xaalay ahaatay. Fa hiya sifadu tashmalu way kulminaydaa annacta nacti, walbedela bedel, wal xaala xaal, intaba waa soo gelayaan marka usuuliyiinta agtooda la joogo. Walihaadaa saas daraaddeed qaala almusanifu wuxuu yidhi wahiya sifadu maa shay weeye ashcara dareensiiya bimacnan macno, macnahaasoo yaqtasu uu la gaarnoona bihi macnaha bacdu afraadi alcaam, caamka afraaddiisa gobol ka mid ah. Sifa waxaa loola jeedaa marka usuulka la joogo wax kastoo ku dareensiiyey macno uu la gaar noqonayo afraadda caamka gobol ka mid ah. Wahiya sifadii maa shay weeye ashcara dareensiiyey bimacnan macno dareensiiyey, macnahaasoo yakhtasu uu la gaar noqona bihi macnaha bacdu afraadi alcaami caamka afraaddiisa gobol ka mid ah, oo min nacti nacti ah, nacti ah shaygaas ku dareensiina macnaha, aw bedelin bedel ah, aw xaalin xaalo ah. Wa cinda nuxaati, wahiya sifadii cinda nuxaati naxwolida agtooda xaalay ahaatay yuraadu waxaa loola jeedaa bihaa sifada annactu nactiga faqad oo kaliya, nactiga oo kaliyaha loola jeedaa, nactiga oo kaliya ayaa loola jeedaa. Marka oo nactiga kaliyaha loola jeedaa haddii sifo lagu yidhahdo naxwolida agtooda.
Ma bisa in kursoo raacan.
Wa tacriifu tacriifka alladii tacriifka awradahu lmusanifu musanifku uu soo arooriyey dakarahu lfutuuxiyu futuuxi ayaa sheegay oo ku sheegay sharxulkowkab ilmuniir. Wa huwa tacriifkaasuna yadullu wuxuu tusaa calaa anna sifata sifada cinda alusuuliyiina usuuliyiinta agtooda xaalay ahaatay halaathatu anwaacin nuucyaalo saddexa inay tahay. Alif, annactu nacti, nactigu waxa weeyaan sifada wax khasistuu ka mid yahay. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waman nin alla ninkii lam yastadic aan awoodin minkum idinka mu'miniinta xaalu idinka mid yahay dawlan min jihati dawlin xagga qaninimada an yankixa inuu guursado qofkaan awoodin almuxsanaati gabdhaha xorta ah almu'minaati oo mu'minaadka ah, fa mimaa malakad falyankixa guursado mimaa shay wax ka mid ah malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkeenna min fatayaatikum addoommadiinna xaalo ay ka mid yihiin addoommada almu'minaati oo mu'minaadka ah. Fiiri marka aayaddan Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala ninkii xagga dhaqaalaha gabar xoraho mu'minada aan guursan karin waxaa u bannaan gabar addoona inuu guursado. Min fatayaatikum waa inuu gabdhaha addoommada wax ka guursado. Marka fatayaati waa jamac macrifo loo idaafeeyey caam weeye, cumuumay keenaya. Waxay faa'iideyn lahayd haddii intaas lagu simi lahaa gabar kastoo addoona miduu raba inuu guursan karo gaal iyo muslim, laakiin ilaahi weyne subxaana wa tacaala cumuumkaas wuu khasiso, wuxuu yidhi almu'minaati addoommada almu'minaati ee mu'minaadka ah. Marka waxaa lagu gaar yeelay mu'minaadka, sifadaasaana khasistay almu'minaati oo nactihoo laga sifeeyey ayaa lagu khasisay. Fa qowlu ilaahay qowlkiisa uu yidhi fatayaatikum jamcun waa jamac, jamacoo mudaafun la idaafeeyey. Fa yacumu wuxuu camiima alimaa addoommada almu'minaati oo mu'minaadka ah iyo wa gayra almu'minaati kuwaan mu'minaadka ahayn. Wa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi almu'minaati nactun waa nacti, nactigaasoo mukhasisun khasisayoo gaar yeelaya ligayri lmu'minaati kuwaan mu'minaadka ahayn, kuwaasuu meesha ka saaraa. Falaa yajuusu ma bannaana nikaaxuhunna addoommada aan mu'minaadka ahayn in la guursado oo nin xoraho muuminu guursada ma bannaana. Marka hadda taas waa sifo wax khasistay oo nacti wax khasisay wey.
Iyo wa xadiidi Caliyin, xadiidka Cali radia allahu canhu, qaala Cali wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin filbaqari lo'da alcawaamili ee shaqayda sadaqatun sako. Laysa ma ahaanin fil cawaamili lo'da laysa ma ahaanin filbaqari lo'da alcawaamili ee shaqayda sadaqatun sako. Maxalshaadku waxay tahay filbaqari, albaqaridaas waxa weeyaan waa ismu jinsi jamci ah, waa caam, alaa ku jirta. Lo'da lo oo dhan inaan saka lagu yeelan ayuu keeni lahaa, laakiin sifa lagu khasisayoo alcawaamilyaa laga sifeeyey. Lo'da alcawaamil ee shaqayda beeraha lagu fasho taas saka laguma laha. Idan marka waa la khasisay lo'da aan sakada lagu lahayn waa midda shaqayda. Fa qowlu qowlkiisa uu yidhi albaqar ismu jinsi weeye, ismu jinsi weeye, waa ismu jinsi jamci, waa ismu jinsi jamciya weeye. Dakhalad calayhi korkiisa waxaa gashay al ashiday al istiqraaqiyatu maashaynta loo nisbeeyey. Fa yacumu wuxuu camiimaa marka al cawaamila kuwa shaqeeya. Wahiya cawaamishu almacluufatu waa midda la quudiyo, waxa weyn ayadu aan soofini gacanta laga biilo, iyo wa hayra alcawaamili kuwa aan shaqayn, labadaba waa soo gelayaan albaqar marka la yidhaahdo. Wa qowlu qowlkiisa uu yidhi alcawaamil kuwa shaqeeya nactun sifo weeye, nactigaasoo mukhasisun khasisaya ligayri alcawaamili kuwa aan shaqayn. Fa tajibu waxaa ku waajibayda fiiha looda aan shaqayn oo iyadu sooftaa asadaqatu saka ku waajibayda, sako ayaa ku waajibayda. Ba albedel, bedelkuna wuxuu ka mid yahay sifada. Marka la joogo waxa weyn usuulka bedelku sifadu ku jira waxbuu khasisaa. Ka qowlii sida ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi walilaah allah waxaa u sugnaaday calannaasi dadka korkooda ugu sugnaaday xijulbeyti beytka loo xajintiisa. Marka annaasi waa caam, waa ismu jamac oo alu gashay. Man qof korkiisa ugu sugnaaday istidaaca awooda ilayhi beytka sabiilan xagga jidka, mantaana laga bedela annaasida. Fa qowluhu ilaahay qowlkiisa uu yidhi annaas caamu waa caam, liannahu mucarafun waxaa lagu macrifeeyey bial alistiqraaqiya ashi maashaynta loo nisbeeyey. Wa qowlu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi man istidaaca badelu waa bedel, bedelkoo mukhasisun khasisaya ligayri lmusadiici kii aan awoodin. Falaa yajibu u waajibi maa lilaahi allah calayhi calaa gayri lmusadiic qofka aan awoodin korkiisa xijulbeyti beytka loo xajintiisa waajib kuma aha. Wa qowlihi ka qowlihida horaa lagu cadfaa. Iyo wa qowli ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaah, ilaah uu yidhi huma camuu waa indhabeeleen reer banu israa'iil xaqiya ka indhabeeleen, wasamuu waa dhagabeeleen, ka bedelo kathiirun in badan a indhabeeleen oo dhagabeeleen, kathiirkaasoo minhum reer banu israa'iil ka mid ah. Fa damiiru ljamci damiirka jamca oo camuu samuu ku jira, fa damiiru ljamci damiirka jamca oo fii camuu wasamuu ku sugan yufiidu alcumuuma cumuumu faa'iideynaa. Wa qowlu ilaahi qowlkiisa ilaah uu yidhi kathiirun in badana indhabeeleen oo minhum reer banu israa'iil ka mida bedelun waa bedel, bedelkoo mukhasisun khasisaya liqaliilin in yar, intaas yaroo minhum reer banu israa'iil ka mid ah. Falam yaxsul lahum uma soo xasilin alcama indhala'aan wasamamu dhegala'aan. Markii ilaah uu yidhi kathiirun in badana indhabeeleen oo xaqa ka indhabeeleen oo ka dhegabeeleen, waxaa meeshaas ku baxay oo la khasisay in yar oo iyagu aan xaqa ka indhabeelin oo ka dhegabeelin oo xaqa raacay. Walaa yushtaradu lama shardiyo, walaa yushtaradu lama shardiyo fiihi filbedeli bedelka maa shayga yushtaradu la shardiyo fil istithnaa istithnaha. Istithnaha shardigii loo shardi jiray bedelka marka wax lagu soo khasisayo looma shardiyo. Oo muxuu ahaa wixii loo shardi jiray istithnaha? Min baqaa'il akthari inta badan inay baaqi noqoto ah cinda akthari alusuuliyiin, usuuliyiinta inta ugu badan agtooda. Akthar usuuliyiin waxay qabeen mustathnuhu waa inuusan ka badnaan mustathna minhuga, laakiin bedelka sidaasu shardi maaha. Bal yajuusu waxaa bannaan ikhraaju lakhari inta badan in lasoo saaro biitifaaqin iswaafaqiday ku bannaan yahay. Wadaalika mithaalkii ka qowlika waa inaad tidhahdoo kale akaltu waxaan cunay alraqiifa muufihi, ka bedelo thuluthayhi saddexdii loo dhigan laba meelood cunay. Hadda thuluthaygu waa ka badan yahay waxa weye inta baaqiga oo thuluth kaliya hadba reebtayba, waana ansaxaya. Jiim alxaal, xaalkiina waa soo gelayaa waxa weyan wasfiga. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisa oo kale tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi Waman yaqtul qofkii dila mu'minan qof mu'min ah mutacamidan xaala uu yahay midkii u kasaya, fa jazaa'uhu qofkaas abaalkiisu jahannamu waa naarta jahannama, khaalidan xaala uu ku waarayo fiiha jahannama dhexdeeda. Marka haddee halkan cumuumku halkee, fa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilah uu yidhi man waman yaqtul qof alla qofkii dila mu'minan qof mu'mina, fa qowluhu ilahay qowlkiisa ilah uu yidhi man ismu shardi waa ismu shardi, ismu shardigaasoo yacumu camiimaya almutacamida qofka u qastay muuminkan dilkiisa oo kas u dilay, iyo waqayrahu kii aan u qastin, intuba waa soo gelayaan. Man yaqtul qof alla qofkii dilay haddii la yidhaha mantaasa caam ah. Wa qowlu ilaahi qowlkiisa ilaah uu yidhi mutacamidan isagoo u kasaya qofkii dila, xaalun waa xaal oo waxaa laga xaalaynayaa yaqtul faacilkeeda, waa xaal, xaalkaasoo mukhasisun khasisaya ligayrilmutacamidi qofkan u kasin. Waxaa meesha ka baxaya qofkan kas u dilin ee khada ahaan uu uga dhacay dilku. Falaa yalxaqu qofkaas haleeli maayo gaari maa alwaciidu goodiga almadkuuru lagu sheegay fil aayati aayadda dhexdeeda. Iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi ina aladiina dadka ya'kuluuna cunayaan amwaala alyataama agoonta maalyaalkooda dulman daalimiina xaale ay yihiinna cunayaan, inamaa wax kale maahan yaakuluuna waa cunayaan fii buduunihim naar, fii buduunihim caloolyaalkooda naaran dabay ku cunayaan. Marka lafdiga caamka waa halkee? Fa qowlu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi aladiina yaakuluuna kuwa cunayaan amwaal alyataama, aladiinadaas ism mawsuulin wey, waa ism mawsuul, waa caam, cid kastoo maal agoomeed cuntuu ku dhacaa. Yacumu wuxuu camiimaya aladiinadaasu aladiina dadka yaakuluuna cunayaan amwaal alyataama agoonta maalyaalkooda dulman gardarra ku cunayaan, ow bilmacruufi ama wanaag ku cunayaan, marka hore way isla soo gelayaan. Wa qowluhu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi dulman dhaalimiina xaalayhiin cunayaan, xaalun waa xaalo mukhasisun xaalkaasoo mukhasisun khasisaya liman yaakulu qofkii cunaa min maalilyatiimi maalka agoonta wax ka mid a bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaano ku cuna. Oo waa maxee? Waxa weye waa faqiir agoonkuna u shaqeeya, maalkiisu ka shaqeeya, markaasuu wuxuu qaatay in yar oo qofka shaqadaasoo kale qabto uu qaato, qofka caadigaa shaqadaasoo kale qabtaa intii uu qaada jiru qaatay. Haddii marka waxa way qofkaasu naar ma cunin, xalaalu cuna. Falaa yashmaluhu qofka macruufka ku cuna shamli maaho ku dhici maa alwaciidu goodiga waciidka alwaaridu ku soo arooray fil aayati aayadda. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.